Waa tahay, maalin wanaagsan. Qeybihii ugu horeeyay ayaana ku guda jirnaaye. Markana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Maanta oo Isniina waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ah ay ugu shaqeeyaan xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahay, ajandaha kulanka maanta waxaa la filayaa in uu noqdo u codeynta xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo sidoo kale u codeynta xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Golaha Shacabka ayaa sidoo kale aqrinta saddexaad waxa ay marsiin doonaan hindis sharciyeedka nootaayoyinka Soomaaliyeed oo horey xildhibaanada akhrinta koowaad iyo labaadba ay u marsiiyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhowaan golaha baarlamaanka kula dardaarmay in ay xoogga la saaro dardargelinta howlaha u harsan golaha, maadaama uu waqtiga u haray goluhu uu gabaabis yahay, lagana rabo in la dhammaystiro howlaha horyaala guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya.